Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa xalay munaasabad ku qabsatay magaalada Bonn ee dalka Jarmalka. Munaasabadaasi oo ahayd xuska 26-ka Juun ee ku astaysan maalintii Somaliland ay xorriyadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, iyo sidoo kale kulan jaaliyadda uga socday magaalada Bonn oo halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, odayaasha, dhalinyarada iyo guud ahaan haweenka magaalada Bonn ee xalay martigeliyey kulanka jaaliyadda guud ee Somaliland. Mas-uuliyiin tiro badan oo halkaasi hadallo ka jeediyay ayaa ku dheeraaday qiimaha 26-ka Juun ay ugu fadhido Somaliland iyo sidoo kale doorka jaaliyadda Somaliland ay ka qaadan karto ictiraaf raadinta.
Maanta waxaynu tijaabinaynaa inan baynu tijaabinaynaa, innagoo ka duulaynaa waddankanaynu joogno ee inay gabadh hogaamiso, Ingiriisku inuu boqortooyo leeyahay ay gabadh tahay, dumarkuna inay dhinacooda wax ka hogaamin doonaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaanan rajaynayaa jaaliyaddii lagu guulaysan lahaa inay noqon doonto bidnillaahi alkariim. Waxaanan odhan lahaa oon leeyahay jaaliyad kasta oo reer Somaliland ah oo waddankan Jarmali ka jirta in ay isku xidh la sameeyo oo ay jaaliyadan ay hoos yimaadaan bidnillaahi alkariim.
Muna Maxamed Saleebaan oo laga dhigay guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka, waxaan leeyahay hambalyo, xilka laguu dhiibay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa far keliyii fool ma dhaqdo, gacmana wada jir bay wax ku wada qabtaan. Muna haddaynaan isgarab taagin oo aynaan wax la qaban oo aynaan hareeraha la qaban, waxba ma qaban karto, qof keliya waxba ma qaban karo. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland inay Muna isgarab taagaan oo hamiyadda ay u hayso iyo firfircoonaanta raganimada ay ugu badheedhay ee geesinimada leh in laysla garab taago oo hareeraha lala qabto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhawaynayaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Runtii habluhu hadday xil qaadaan, mar walba inaad raggiinnu xil qaadaan maaha, annaguna chance baanu rabnaa oo generationka in loo eego ayaa muhiima. Mar walba haddaa idinku xil qaadaan oo annagu markaanu qaadnan aad naga soo horjeesataan, dee waa khalad. Annagu mar walba waanu idiin codaynaa, codkaanu idin siinaa, waanu idin berber taagannahay. Waxaanu u baahannahay, runtii waxaan u baahannahay inaadna berber istaagtaan haddaanu xil qaadno. Jarmalka waa inantii ugu horraysay ee laga doorto. Waxay ahayd inaad ku faraxdaan, xafladaha usoo camirtaan, Facebookyada ka ammaantaan, aqoontiinna aad idinku keligeed, iyadoo aan iyadu qaban, inaad idinku intaad keligiin qabataan aad iyada soo casuntaan. Saasaa laydinka baahan yahay, inaadna berber istaagtaan. Ma aha inaad markaad xilka noo magacowdaan haddana aad naga soo daba hadashaan. Anigoo aan cid gaara magacaabayn oo farta ku fiiqayn, haddana waxaan leeyahay in laysu dulqaato oo laysu tanaasulo baa loo baahan yahay. Muni maaha qofkii ugu horreeyey xilka qaada, waa qofkii labaad, koobaad iyo labaad baa ka horreeyey, waa qofkii saddexaad. Intaas rag bay ahaayeen. Raggana badanaa waxaa looga bartay marka xil qaadaan dumarku in qof labaad iyo qof saddexaad laga soo daba magacaabo. Looma baahna, waanu ka mudaharaadaynaa, waanu ka xanaaqaynaa, taasna waxa weeyaan ma ogolin. Waa inaan anagu cadkayga dhacsanno ayay taasi. Dumarow, soo run maaha? Saasaan u baahannahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waxaan doonayaa anigu hal midun inaan halkan ka iftiimiyo. Jaaliyadda Somaliland maraaxiil bay soo martay. Muuni ma aha guddoomiyihii koowaad ee la doorto. Jaaliyadda Somaliland wixii qofkii ugu horeeye loo doortaa wuxuu ahaa nin Dhacsi la yidhaahdo. Dhacsina waxaa kala wareegay safiirkeenna Cabdifataax. Cabdifataaxna waxaa kala wareegay inaan Cabdifataax Gees la yidhaahdo. Cabdifataax Gees bay Muuni kala wareegtay. Muuni qol madow kulamay wareegin, qori isku dhiibkaasay ku timi iyo sharafta iyo karaamada. Markaa Muuna waxaanu leenahay dadka rifaya oo iyagoo weliba nimanaa oo boqolayaalaa inantaa sharafta iyo karaamada leh marba fiidhiyo u soo fadhiisanaya, isku xishoodaanu leenahay. Dadku labeentooda iyo miidhooda iyo dadkooda waxaa hadday dabada qabtaan waa gunnimo weeyaan. Markaa Muuna waxaan leenahay iyo maxay toolay Cali Xaashiba ha u joojinina, garabkiinaanu taagannahay. Niman waraaqihii jobcenterku wareeriyeen waxay naga qaadayaan ma laha. Markaa waan ku hambalyeynaynaa Muuna, waan ku garab taagannahay. Insha Allah tii maxay toolay jaaliyadeenna meel gaadhsiisa ee dadkeena isu soo ururisa inaad noqotaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaynaan cid kale waxba u qaban, Iminka dad badan baa soo galay oo dee aniguba dadkii dhammaan ku jiro waxamaan joogin. Waxaa loo baahan yahay intii hore ee dadkii hore joogay iyo dadka dambe inay isgacan qabtaan. Gabadha afka taqaanaa haddii aanay gabadha kale walaasheede dhakhtar u baahan ama Auslander u baahan ama job center u baahan oo hawlihiisu badan yihiin, haddaanay iyadu gacanta qabin, de waxba kala soconaya. Somalilaannimada la sheeganayo iyo Soomaalinimada la sheeganayo midna wax macnoo ku dhex jiraa ma jiraan. Walaalka afka yar yaqaano ama shaqooyinkiisa isku toosiyin, haddii aanu walaalkiisa maanta yimid ee meel alyaalo meel wax ka bilaabo garan laha ama gacanta qaban aanu toosin, wax macnoo ku dhex jiraa ma jiro. Marka jaaliyadda runtii magaca Somaliland ha wadato oo Somaliland ha laiskugu yimaado, laakiin anu waxaan qabaa inay tahay shaqooyinka ugu waaweyn u yaalla intaanay dalkii waxba u qabanay, dalkii waxba gacanba lama gaadhsiin kare, in halkan isku duubni la sameeyo dadka gobollada jooga dadkay wax u furayeen magaalada. Kolley dadku de qofbaa isagoo maanta soo galay haddana hawlihiisa isku dabaranaya. Marka qofkii u baahan gacan qabasho inay u fidiyaan.
Aboy ama Ceelafweyney, cududii Togdheerey, caarow caariya dadkiisow, cadow maanta hay jebin. Caqlaan idin bidaaye, caqlaan idin bidaaye, caariya dadkiisow, cadow maanta hay jebin. Calankaa buluugga, calankaa casaankaa, caddaankiyo cagaarka leh curadadu ku lehdeen, caawaba haddaan helay carradaydu nabad tahay, ictiraafna dhow yahay, waa inaan ciyaarayn caadirkay u mahadnaqo. Waar wanaag baynu haysanay, waar guul, waar guul, waar haynaga, waar ina Bixi barruu tegi. Haddaa necebtihiin Muuse Bixi wuu tegi, 4 sanoo kaliyuu haysanaya. Waar dalka haynaga burburinina, waar haynaga xumaynina. Odayaashii mayee wax kala saari jiray, carruurtii iyo dumarka aad qixinaysaan ka daaya ragow, waar naga daayo, waar nabadgelyada dalka ha la adkeeyo, waar nabadgelya ha la adkeeyo.
Soo dhawaadaan leeyahay. Almuhimku waxa weeyaanuun in guddoomiyaha iyo guddida cusub ee jaaliyadda Somaliland Jarmalka oo markii ugu horreysay aynu inan tijaabino guddoomiye noqotay weeyaan. Marka wuxuun baa le warnin badan baynu raggu soo hogaaminaya jaaliyadda, in badan baynu xisbiyada iyo jaaliyaddaba soo hogaaminaynay. Bal markaynu qori isku dhiibayno, qoriga inantaynu dhiibnay ayaynu ku eegnaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Munarna guul baan u rajeynaya insha Allah. Ummadda reer Somaliland dhammaan gobollada fogfog nooga yimina insha Allah soo dhawaad leeyahay. Hadalka badin maayo, martidaa badan dee dhammaanteen wanaagsan baan leeyahay. Munaasabadan 6daadka Juun ee caawa aynu joognana insha Allah biidnillah waxaan rajeynaynaa munaasabadda xigta inaynu ictiraafkii u dabaaldegnaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, waan idin soo dhawanaya insha Allah biidnillah.
Aad baan ii salaamayaa dhammaan. Waxaan aad u salaamayaa si gaara Mune Maxamed Saleebaan. Mune, waxaan ku leeyahay walaal qaali, horta waad nasiib badanta. Dhallinyaro badan baa Jarmalka joogta, 80% waa dhallinyaro. Waan ku garab taaganahay, si qurux badan aan kula shaqaynaynaa. Madaxda qarankana waan salaamayaa. Caawa mucaarad ma soconno, Muunaan caawa hambalyaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa. Caawa dowladdana mucaarad mayna, adi dartaa baan ku daynaa caawa, waan geli lahayn dowladda. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa Ceel Afweyn iyo magaalada magaca waan ka bedelnaa. Ilaahay afka ha yareeyo, ceelku inagu weynaaday, magaaladana afka ha yareeyo Ilaahay taa insha Allah. Waxaan kaloona hambalyaynaya guddoomiye ku-xigeenka isagoo dhallinyaraa, Cali Xaashi Cali, adigana hambaliya baan ku leeyahay.
Guud ahaan bulshada, mas-uuliyiinta iyo suxufiyiinta meesha joogta, horta marka hore waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Bacda salaan, waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiintan cusub ee jaaliyadda reer Somaliland ee waddankan Jarmalka, oo aad moodo inayna hortaa weli waxaad mooddaa inaynaan laba qabsan amaba aynaan si fiican oo wanaagsan oo sida ummadaha kale amaba yacni waddamadan kale ee qurbaha ee jaaraanka aynu nahay ay u midaysan yihiinay u habaysan yihiin. Aad mooddo inagu kolba qofkeena firfircoon amaba qofkeenna allahuma salli calaa Maxamede wax qaban karaya inaynu ka allahuma salli calaa Maxamede rakaabno qof kale ama allahuma salli calaa Maxamede cid kale oo iyadu magac ahaan intay xilkii u qaadato. Yacni muhiimku waxa weeye jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Jarmalku waa wax ballaaran.
Waa wax qof kasta oo muwaadina Somalilander oo waddanka yimidna ama ho ku noolna dee yacni geed uu harsada u noqonaysaa. Yacni kule waxaan leeyahay mas-uuliyiintan Cali iyo Munaba, Ilaahay dee haydku asturo xilkaa aad ummadda u qaadeen. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu idiin fududeeyo. Waxaan halka ka salaamaya oo kale Safiir Cabdifataax, mas-uul Colaad iyo guud ahaan ciddii xafladdan maamuuska iyo qiimaha laba soo qabanqaabisay. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland guul iyo gobonimo.
Guud ahaan dadka jaaliyadda reer Somaliland ee Germany, wuxuu Cabdisamad sheegay inay marxalad badan soo martay ilaa safiirku uu soo qabtay xilkan uu soo qabtay, ay marxalad badan soo martay oo laysu soo dhiidhiibayo oo aanay Muuni ciyaar ciyaar halkan ku iman. Fariinna wuu ka diray, uu dad gaara uu la hadlaayey. Waxaan rajaynaya inay dadkaasi maqli doonaan fariinta. Annagu markaannu Faransiiska joogno, annaga jaaliyad baa noo tihiin isku duuban. Isku duubnidiinna iyo wada shaqayntiinna horta annagana anfacda. Waxaan raacinayaa dee ilaa intaa iminka la soo beddelayey, ay guddoomiyaashaasi soo bedbedelayeen, waxaynu la tartamaynaa dalka Ingiriiska oo kale. Dee ma hayno weli shaqooyin aad Somaliland maanta u qabateen oo la leeyahay maanta shaqadaasoo degmo keliya oo Jarmalka ka mid oo Somaliland aqoonsatay lama hayo. Marka maanta shaqa idiin taalla oo Muuna shaqa u taalla sidii aa uga soo dhalaali lahaydeen, sidii Jarmalku, maadaama Muunina ay tahay inan Jarmala, luuqadda Jarmalkana ku gabyaysa, waxaan rajaynayaa in baarlamanka iyo siyaasadda waddanka ay Somaliland ka dhex muuqan doonto.
Wuxuun baan caawa halkan u yimi dhiirigelinta walaashay Muna iyo walaalkay Cali. Jaaliyadda Somaliland ee dalweynahan Germany maanta waxaan leeyahay waxay dib ugu soo noqotay madashii iyo goobtii laga aasaasay, halkii haybadda u lahaan jirtay inay hogaamiso jaaliyadda Somaliland, oo ay maanta nasiib u heshay inan gobolkan u dhalatay inay hogaamiso. Runtiina aan ku ogahay firfircooni, howlkar iyo shaqo wanaagsan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa halkan inaan arrin tiiraanyo iyo tacsiya uga diro gobolkaygii, gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sanaag. Beelaha walaalaha ee ku dagaalamayaan waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Wax alle iyo waxa ay isku dilayaan ma jirto. Xukuumaddu intii taalkeeda way qabatay, ilaa haddana kama aadsan. Shalay u dambeysay waxay xukuumaddu hubka ka dhigtay beel ka mida beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamayey gobolka aan ka soo jeedo.
Ka xanaaqay inamadii la yidhi Muunay dhaliileen. Markaa sidan anna u sheegay inaan ka tirsanahay guddoomiyeyaasha hablaha Munster oon afhayeenka u ahay gobolka Munster. Waxaana inii sheegayaa habloo fadhiga ka kaca, inooma qabanayaan rag wax waddankeenaba waad arkaysaan inay baabiinayaan. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilahay raggeenana ha soo hanuuniyo, hablaheenana waxaan ugu ducaynayaa guul iyo gobonnimo. Halkan buraanbur yar oo ducaa baan Muune uga soo jeedinayaa. Muuni mar waa walaashay, mar waa inantayda, marna waa dumaashiday. Waxaan leeyahay Muuna, guul iyo gobonnimo. Waxaan kuu rajaynayaa Ilaahay xilkad qaaday inuu Ilaahay kugu asturo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ay hoobaley, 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 haddaba bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male birwehayaan oho Islaamku badbaadiya oo waanu baranaye rabow baska naga xijaab. Ay hoobaley, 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 haddaba munahay leegleheegatooy laan hareeri baxay, haddana leegleheegatooy laabta kugu hayaa, lagugu soo hiray sidii hoostadii Berbera, lagugu soo hiray sidii hooyada macaan, lagugu soo hiray hoygaaga laguma qado. Ay hoobalay, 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 haddaba Munahay waan kugu duceeye dabkaaha jiro, haddana waan kugu duceeye dabkaaha jiro, ducaaban duuyo hoobin baan daha kugu xidhay, ducaaban duuyo hoobin baan miska kuu duldhigay, Allahow taranka haga 70 wiilka yeel. Munahay saytuhuniyey saacdii qalbiga, haddana saytuhuniyey saacda Ingiriis, sarreeya inantuhu dhalay waad salaaman tahay.
Walaashay Muune, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Faransiiska, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Germany iyo xisbiga Wadani oo hoggaankiisa gobolkan uu inagala joogo walaalkeen, dhammaan mudanta golahan fadhida, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku bogaadinayaa qabanqaabiyaashii xafladda quruxda badan aynu isugu nimid aynu ku xusayno 26-kii Juun, sidoo kalena ay garatay walaasheen Muuna in ay jaaliyadii isku soo noqdaan oo ay dib isu waraystaan. Run ahaantii waxaa farxad weyn ii ah inaan kala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan. Intaanan kelmadeyda u gelin, waxaan halkan marka hore tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii ay ku geeriyo kaga dhinteen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Ceel Afweyn. Waxaanan sidoo kale halkan uga dirayaa baaq nabadeed oon ugu baaqayno oon leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka ah waxa uu siiyey ugu qiimo badan waxa weeye naftiisa, waana waxa lagula xisaabtami doono qiyaamaha. Waxaana Ilaahay iyo nabigeennuba sala Allahu calayhi wasalam ay naga xaaraantinimeen in qof muslin ah uu qof kale oo muslina dilo. Waxaana axaadiistan iyo diinteena ku cad qofka qof dila muslina inuu yahay qof isaguna naarta gelaya. Waxaan uga dirayaa baaq nabadeed oo leeyahay baaq nabadeed naga guddooma haddaanu nahay jaaliyadda Somaliland iyo Germany. Waxaana Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay nabadda idinku sugo. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxay dalka Guinea oo ahaa run ahaantii safar qiimo badan, midho dhal badan, oo aad arkaysay saamayntii uu lahaa, sidii ay uga jawaabeen dadad badan, saxaafadda caalamkuna ay u qaadaa dhigaysay. Wuxuu ahaa safar aan ku tilmaami karo safaradii loo baxayay arrimaha dibadda ee madaxweynayaashii qaranka soo maray ay inta badan ay ugu baxeen kuwii ugu guulaha badnaa. Waxaanan mar labaad bogaadinayaa safarka madaxweynaha. Cid kastoo ka soo shaqaysayna waxaan ogahay inay ka soo shaqeeyeen arrin guul qarankan oo ah, waan ku bogaadinaya. Intaasi kadib waxaan ka hadli doonaa waa laba qodob. Midi waxa weeye kulay wakaaladda iyo safaaradda aan dalka ku leenahay. Kulay safaarad maaha, laakiin waa mission baa la yidhaahdaa, waa wakaalad mar haddaan dalkeenu ahayn mid la aqoonsan yahay. Waan ka hadli doonaa qodobka. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale community-ga jaaliyadda Somaliland ee dalka Germany iyo dadka ku noolba iyo xaaladooda si guud ahaaneed. Run ahaantii community-ga Somalilanderska ee dalkani ku nooli waa dad aada u tiro badan, inkastoo inaan hayn tiro koob sax ah oo aynaan maanta odhan karin tiradoodu waa intaa, haddana waxaa lagu qiyaasaa kumanaan qof oo ku kala nool dhammaan gobollada dalkani uu ka kooban yahay. Waxay leeyihiin oo dadkaas ay leeyihiin community-ya gaargaara iyo jaaliyad guudba. Run ahaantii waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin ubucdii dalka, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dhallinyaradii qaranka wax ku soo bartay ee ka soo shaqayn jiray waxyaabo fara badan ilaa heer isboorti, qaarkood ay ka soo shaqayn jireen ururadii organisationada, qaarkoodna ayba kaba ahaayeen xukuumadihii kala duwanaa ay meelo sarsar ka soo qabteen. Dhallinyarada noocaas ah marka ay dadka ila hadlayaan amaan wada kaftamayno, Madaxda Yurub ama wakaaladaha Yurub qaarkood waxay inoo sheegaan inaynu jaanis badan oo ayna iyagu haysanayn inagu haysano. Jaaniskana waxyaabaha ugu badan ee ay ku tilmaamo waxaa ka mida dhallinyarada. Dhallinyaradiina shaksiyan markaasi gaara u eego, dee intay la shaqaysa mooyaane awooddii faraha badnayd ee la raadinaya la sheegayay ma arko. Dumarku haba u badnaadaan. Halkana waxaan arkaya dumarku cabanayo le waxaana laga qadiyaa xilalka oo ma hayno. Annaguna waanu laanahay meelay joogaan. Sabab markaa gaabkaa inoo dhexeeya halkuu ku jiraa waan malaynaya, waataan raadini doono kolley. Mar haddii wada shaqayntii inaydu ka muuqataan kaalimihii ugu horreeyey, inaad ka muuqataan waxqabadkii, inaad ka muuqataan hoggaamintii aan inta badan laydinka tagayo la la'yahayba oo Jarmalka la yidhaha malaha rag unbaa meesha isugu yimidoo jooga. Waxaan filayaa inaan inan timid ama xil qabanaysa ama wax u diyaara inay qabato oo nala shaqaysa, run ahaantii inaanay cidba diidaynin, cidna aanay ka hor imanaynin. Anugu shaksiyan waxaan diyaar u ahay wakaaladda aan hayo hablaygala shaqaynaya haddii la helo inaanu diyaar u nahay baan u sheegayaa.
Marka xigta, annagoo kal iyo laab u garab taagan Muno Maxamed Saleebaan, waanu habaryar, waa ku garab taagana, habaryarnimaan kugu garab taagana, Soomaalinimaan kugu garab taagana, Soomaalinimaan kugu garab taagana. Soo dhawow. Waxaa halkaa usoo istaag, waligay meel kama hadlin, waxna laygama duubin. Waxaan maanta usoo istaagay gabadhaas ayadoo intaas la eg, beenna sheegi mahayo, baan dadka ugu horreeyey oo bartay baan ahaa. Intaasay dheer leekay, ma been baa sheegaya? Ilaa maanta aan jeclahay, si walba waa kuu jeclahay, intiina dhanna ehelkaygii baa tihiin.
Jaaliyadda haddii aan ka hadlo waxyaalaha ay qabatay iyo waxay qaban doonto, ilaa caawa ka bixi mayno. Marka waxaa loo baahan yahay astaamaha aan ku shaqaynayno qodobada u horeeya in aan bes idiin dul taabto ayaan u baahanahay. Waa kowe, isku ururinta dhallinyarada ama ummadda reer Somaliland meel kasta ooy joogaan oo Jarmalka ah, haddii aan awoodnana weliba adduunka meeshay doontaa noqotee, ayaa horta astaamaha iyaga nambarka ugu horeeya isku ururinta ummadda reer Somaliland ayaa kow ah. Laba, waxaa noqon doona calanka Somaliland, Muna inay noqon doonto gabadha baarlamaanka dalka Jarmalka ictiraafka lagaga ictiraafo ee ka taagta. Waana raadjaynayaa, waana dhici doontaa. Muhiimadda ay jaaliyaddu leedahay iyo waxqabadkeeda halkaas ayaan kaga gudbaya, ama kusii daahi doono maadaama wakhtiguna inagu yaryahay ay Muna fadhido. Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin aan u diraynaa madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda hawsha ay soo qabatay ee guusha wax ku oolka ah ee dalka Guinea ay ka soo qabatay. Saddex, waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay innagoo dhammaanteen colaadaha Ceel Afweyn ee soo noqnoqonaya, iyagana waynu u ducaynaynaa. Waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan boggooda burcad isku mariyo. Waa af carab iyo daan baa isqarinaa la dhahay, waa wax iska fog, dadka qaariyay moodin wax sii fog, waa wax iska soo dhammaan doona insha Allahu tacaala.
Aqoonsiga sidaan u raadin lahayn, kelmadda aan isticmaalnaa maanta waxa weeyaan: maxayn sidaa u samaynay, maxaynu oran maynay, maxayn sidaa u samayni weyn? Waxaan doonayaa, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, waxaan doonayaa inaan albaab walboo Jarmal leeyahay, inaan gobol walboo Jarmal leeyahay, inaan albaabka garaaco, idhaahdo Somaliland baan aqoonsi u raadinaya. Anigoo keliya maaha ee dhammaanteen. Taasi waa xil ina wada saaran. Waxaanayna doonayaa mar walba, xili walba, jaaliyadana maanta guddoomiye ka noqday, inaan idiin sheego Jaaliyadani maaha jaaliyad xisbi ku saabsan, jaaliyadani maaha reer hebel ku saabsan. Mar walba waxaan idin leeyahay, ninkii uu haweyn hogaanka dalko hankaaga waa dhaafure. Hadday maanta qabyaalid waxayna taraysaa, qurba maynu joognayn. Haddaynu maanta qabyaalid waxayna tarayso, Jarmal maynu joognayn, aqoontina maan raadin lahayn. Hadday qabyaalid waxayna tarayso, halkan maan wada joognay, Barciyo Hargeysiyo meel walbaan joogi lahayn. Waxa keliya mar walba aynu ka damaan lahayn waa tii qabyaalida hadda. Laakiin maanta waxaan doonaynaa albaab walba aynu ku raadin lahayn aqoonsiga inaan wada garaacno dhammaanteed. Waa xil reer Somaliland ay wada saarantahay. Markay noqoto innaga, waxa fiican mar walba inaan innaga gudaheena markay noqoto inaan wixii yara nixnixda jirta inaan si yaro degana ku xalino. Waynu xilin karnaa, waynu xilin karnaa, yanagu haystaa, waanu ku xilin karnaa. Waan idin wada salaamay dhammaantiin, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabada ayaa waxaa iyaguna dhinacooda heesa wadani ah kaga qayb qaatay fanaaniinta Saciid Hargeysaawi, Asad Qarni iyo fanaanada Saciida Cishqi, kuwaasi oo halkaasi xalay kula damaashaaday jaaliyada Somaliland ee dalka Jarmalka. Deeqa Khaliif, Haldoor News.